Fiid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV iyo siyaasadda caalamka. Caawa qodobadaanu idiin soo xulnay waxaa ka mid ah shir saddex geesood oo u dhexeeya Turkiga, Iiraan iyo weliba Ruushka oo dhowaan inuu qabsoomo la sugayo. Shirkaas ayaa si weyn loo hadal hayaa. Talow maxaa dabka saaran oo la karinaya? Waanu inka dabageyn haddii aan la yidhaahdo. Qodobka labaad, Bariga Dhexe oo loo samaynaya NATO cusub, xulafo hor leh oo NATO oo kalaa Bariga Dhexe loo samaynaya, yaa darawalka ah, daniyay ugu jirtaa? Ayadana waanu inka dabageyn haddii aan la yidhaahdo. Qodobkeena saddexaad waxaanu eegi doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine 24kii saaca lasoo dhaafay meesha uu marayay. Qodobkeena aan jecelnahay inaan ugu dambaysiino haddii Ilaahay yidhaahdana waa Sir Xuseen Cabdi Kaahin. Mar dambe ma oran kartid Mo Faarax, waa laga bedelay magacaa, lama yidhaahdo, looguma wanqalinin. Aad iyo aad ayaanu aqoon arrintaas u dul istaagi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Injineerka ayaa noo soo diyaariyey, sharaf iyo karaama ay tahay mar kale Raxmaanku suurtageliyey inaanu annagoo kulligaan caafimaad qabno isoo hor fadhiisano. Injineer, soo dhawow. Daawadayaal, injineerka ila soo dhawow meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkuna si diiran u soo dhawaada. Soo dhawow, injineer.
Aad iyo aad aad umadsanta, Cabdixaafid. Salaan kaliya laaba oo diiran adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV waa idin salaamay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana taas mid lamida ayaan iyagana salaamay, aniguna waa dhowa.
Inta ayaan lamida hawada kusoo marana, injineer, haddaanu ku bilowno qodobkan muhiimadda gaarkaa leh, shirka saddex geesoodka ee sida weyn loo hadal hayee la sugayo ee Ruushka iyo Turkiga iyo Iiraan ay ka shirayaan. Injineer, wax saaran nimankaanu shidi mayaan, yay u dan leeyihiin? Shirku muxuu daaran yahay? Maxaase xilligan kusoo beegay? Maxaa dabka saarana?
Aad iyo aad aad umahadsantahay mar kale. Kolley shirkan waa saad sheegtay, waa shir muhiimad gaara leh, ishana lagu hayo caalamka oo dhan, lana hadal hayo. Durba qayladhaan baa xaggaas iyo Maraykanka ka timid. Waxay sheegayaan in Iiraan ay Ruushka hub u dirayso, khaasatan baaladan daroonada dagaalka lagu galo oo Iiraanintu ay sameeyaan, oo weliba horumar weyn ay ka gaareen sida la sheegay, kuna runtii kuna isticmaaleen waddanka Sacuudiga oo warshada weyn ee shidaalka samaysa, nimanka Xuutiyiinta ay ku duqeeyeen, dhowr meelood ku duqeeyeen, iyagoo oo ma garanaysaa xataa ilaa iyo gaaray waddanka la yidhaahdo Imaaraat Alcarabiya gaaray. Marka runtii qayladhaantaas ayaa ka mid a. Laakiin shirkaana horta aan ku horeeya ee shirkaanu shir aad iyo aad u muhiimsan weeye. Waxaa kulmayaahuna waxa weeye waa rag mataqaanaa runtii deris wada ah. Iiraan iyo Ruushku waa deris, badday deris ka yihiin, Caspian Seaga ayay isla kulaalaan labaduba. Turkiga iyo Ruushku sidoo kale waa deris, baddan kale ee dhinaca galbeedka ka soo xigta Caspianka ee Black Seaga la yidhaahdo ayaa iyaguna isla kulaalaan. Runtii waddamadaas kalama foga. Waxaana jirta waxyaabo badan oo kasoo wada shaqeeyeen oo siyaasadeed. Khaasatan waxaan aad u xasuusanaa 2017kii, Cabdixaafidow, shirkii Astana ee lagu qabtay mataqaanaa Kazakhstan ee lagu xalinayay arrinta, ma garanaysaa, waana wadamadii yiri waa damaanad qaadaynaa arrinta Syria in cagaha dhulka loo dhigo oo nabad lagu soo dabaalo. Waxaa la leeyahay saddex geesoodka keliya maaha shirku, wuxuu isu bedeli doonaa laba geesood. Haddana Erdogan iyo waxaa isu dhaarsan Putin in mataqaanaa waxaa la sheegay ay shir qaasa albaabada usoo xiran doonaan, taasoo daaran laba waxyaabood oo aad iyo aad muhiim ah, aan saddexba iraahdee.
Ko.
Waa midda koowaad, wuxuu daaran yahay qamadiga ku xayiran waddanka Ukraine. Qodobka labaad, dagaalka ka socda Ukraine, Ruushkuna u yaqaano howlgalka gaaban ee lasoo afjarayo mardhow. Arrintaas in mataqaanaa xabadda la joojiya ayuu aad u danaynayaa Erdogan, gobolkana nabad lagu soo dabaalo. Qodobka saddexaad, waxaa miiska u saaran nimankan arrinta Syria oo beryahan aad usoo kululaatay. Turkiguna, aan idhaahdo Turkiya magaca ayaan mataqaanaa ay la baxeen, mataqaanaa sida caalamka ay rabaan iyagana in loo yidhaahdo weeye, in waxay halbowlay degan yihiin badda Black Seaga iyo waxay isku xiraan badda Mediterraneanka. Saldhig military baa u yaalla badda Mediterraneanka waddanka Ruushka. Ciidamadiis waa ka xayiran tahay inay meesha maraan mareenka. Marka runtii dan weyn baa uga jirta Turkiga waa hadduu Ruushka yahay. Arrimahaas in laysla jeexjeexo, waxna meel laysla soo jiido ayaa la doonayaa. Wadamada reer galbeedka, khaasatan Maraykanku, arrintan isha ayuu si fiican ugu hayaa. Wuxuu asiga laftiisu hadda Uu doonaya inuu asxaabta uu ku lahaa waddanka Syria, khaasatan qaybta gaaska iyo batroolka ee laga soo saaro, inuu mataqaanaa xoojiyo, hub iyo ciidamo iyo mataqaanaa qolooyin la tababaray meesha lagu xoojiyo, halka ay isha ku hayso Turkiga laftooda meesha inay tagaan. Balse waxaa kaga hormaray waddanka Ruushka oo runtii raba inuu tartiib tartiib isugu ballaariyo meesha, ujeedana raggan kale waxa ay doonayaan, rabana mataqaanaa goobtaas inuu noqoto goob asaga u xiran. Marka waxyaabaha laga wada hadlaya waa fara badan yihiin. Eeraan lafteeda caqabado badan baa haysta. Caqabada ugu weyn waxay tahay waa xagga cunaqabataynta dhaqaalaha, taasoo hadda ay ka walaaloobeen Ruushka oo asaguna cunaqabataynta la saaray, balse laleeyahay maalmahan dambe beec mushtarkoodii, isku socodka maciishadii cirkaas isku shareerto. Eeraan si fiican bay uga faa'iiday, Ruushka laftiisuna waa ka faa'iiday asaguna, oo weliba mariin waxay u tahay Eeraan saliidda laga soo qaado waddanka Ruushka ee Indiya loo daabulayo ayay waxaa sii martaa waddanka Eeraan. Siyaasad guud oo magaranaysaa geopolitical ah ayaa waddamadan isaga xiran, iskuna xiray. Maaha keliya inay isaga xiran tahe, way isku xiran yihiinna. Marka muhiimaddaas ayuu leeyahay wadaxaajoodkan. Runtiina waxaa la filayaa in maaragtay, maadaama Erdogan oo de nin rugcaddaa siyaasiya ah oo meesha fadhiyo, in wax weyn ay ka soo baxaan, waxna meel laisugu soo jido ayaa la filayaa, Cabdixaafid.
Xagaag injineer, aad iyo aad baa umahadsantaha. Daawadayaal, waxaa noo soo socda qodobo kaloo muhiima oo ka mid yahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine 24-kii saaca ee soo dhaafay meesha uu marayay. Waxaynu kaloo eegi doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, Sir Xussein Cabdi Kahin oo horey loogu oqon jiray Sir Mo Faarax, wiilka markuu cagaha wax ka daya cid qaban karta aysan jirinin, ayaanu dul istaagi doonaa arrintiisa oo hadalhayn aad u fara badan badisay dhalisay. Hase yeeshee NATO cusub ayaa Bariga Dhexe loo samaynaya. Warkuma idin daaqi, qoraalka nagula wadaaga aragtidiina qodobadan aanu ka hadlayno. Injineere, NATOdan cusub ee Bariga Dhexe loo samaynayo yaa garwadeenka ah? Ujeeddadu waa maxay? Yaase lagula dagaalamaya ama la isaga difaacaya weerar ku ah Bariga Dhexe soo kuwii saliidooda iska dhuuqayay? Ku soco.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, Cabdixaafid. Runtii Bariga Dhexe waa fool, waxa ay dhali doontana waa waxaan runtii indhaha ku wada hayno, aanan rajayn la arkina doono xilli dhow. Laakiin horta istiraatiijiyada guud ee Bariga Dhexe hadda keentay ayaan rabaa wax yar inaan korka maro.
Ku soco.
Maraykanku wuxuu ayaamahan waday xulufadii Asia ayuu waday. Wuxuu Jabaan isugu geeyey dhowr dal oo culculus oo Indiya ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waddanka Australia. Xulufadaas waxaa loo samaynayaa iyo ayaan ka reebna South Korea iyo Maraykanka. Xulufadaas waxaa loo samaynayaa inay xagga Bacifiga ay mataqaanaa hor taagnaadaan ama ilaaleeyaan ama ay la socdaanba dhaqdhaqaaqa military ee waddanka China. Waa barbar dhinaca kalena Ruushka meesha xad lale oo Ruushku kama foga China, xad bay leeyihin iyaga laftooda in halkaas maaragtay isha lagu hayo dhinaca Bacifiga dhaqdhaqaaqeeda. Xulufadaas haddii dagaal dhaco, waa iyaga laftooda, waa NATO kale oo haddaa la yagleelayay, inkastoo India aan laysku hadlayn karin inay military ahaan ka mid noqonaysa iyo in kale, laakiin shirkay ka qayb qaadatay. Taas waa mid aad iyo aad muhiimad u leh, inkastoo India ay shirki kale ee BRICS-kana qayb ka noqoto, dee qolada la doonaya in lala dagaalamo ay qayb ka yihiin. Siyaasadda guud wey. Waxaa jirta marka Bariga Dhexe laftiisa Eeraan oo caqabad weyn ah. Eeraan waa naga hadda ka hadalnay, waxaan taabanay xagga iyo bariga Eeraan, waqooyiga Eeraan, qaabka ay isugu xiran yihiin Ruushka. Laakiin dhinaca galbeedka markaad soo aado oo Carabta ay ka degan tahay, ayada lafteeda caqabado badan baa ka taagan. Waa baddan la yidhahda Persian Gulfka ama Arabian Gulfna waa la yidhahdaa, xataa magacaa la isku haystaa, iskaba daa wax kale, magacyadii baa lagu heshiin karla iyo annagaale iyo malihidine annagaa iskale la isku haystaa. Haddaba meeshan waxaa dan weyn kule waddanka Israa'iil, waana Israa'iil waddanka maaragtay Trojan horse, waddanka dhabarkooda la saaran yahay ee Maraykanku meesha uu rabo mataqaanaa inuu la walaaleeyo wadamadii cadowga ay ahayn 70-ka sano ee reer Carbeed ee meeshaa degan. Wadamada waxaa laleeyahay gaashaanbuurta ka mid noqon doona waxaa kamid ah Imaaraadka Carabta, waxaa kamid ah waddanka Sacuudiga, waxaa kamid ah waddanka Masar, waxaa kamid ah waddanka Urdun. Waxaa dhici karta xataa Morocco in lagu soo daro, inkastoo dhinacaas iyo Maqrib xoogaa caqabada ay ka taagan yihiinoo Morocco iyo Algeria ay isku ildaran yihiin laftooda, laakiin Morocco inay qayb ka noqon doonto baa la filayaa oo ay qayb. Waxaas oo dhan ka muhiimsan, waxaana dhan waxaa hogaamin doona Israa'iil oo runtii xagga tiknolojiyada casriga ah heer aad iyo aad u sarreeya ka gaartay. Mataqaana xagday noqon lahayd logisticada, teknolojiyada logisticada, hadday noqon lahayd xagga hubka, hadday noqon lahayd xagga aqoonta iyo khibradda. Yuhuuddu waa niman tababaran, aad loo carbiyey, runtii dhowr jeer oo fara badanna xaqiijiyey aqoonta dagaal ay leeyihiin, caalamka tusay, sirdoon fiicanna leh, xarkahaasay isugu xirxirtaana yaqaano dhaqaalaha loo adeegsado, cadowga loo dhex galo, xogta looga helo. Marka tiimkana waxaa la rabaa in inta la mideeyo, la dhigo, la yidhaahdo waa kaas Eeraan ha lagu dilo oo yaan fursad la siinin Eeraaniinta iyo inay fursad u helaan inay Ruushka xoojiyaan ama China xoojiyaan. Arrimahaas weeye arrimaha laga dagaalamayo, ama Eeraan keliyaba maahee, gobolka oo dhanba in ilaalo laga hayo, Maraykankuna dad uu isku hadlayn karo uu meeshaas dhigto, Israa'iil ay u fadhiso. Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa, injineer, u mahadsan tahay. Daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada. Falanqayntii ayaanu weli ku guda jirnaa. Faanoola fara kama qodna, injineere. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine 24kii saaca lasoo saaray, lasoo dhaafay, Ruushku garaacitaan iyo madaafiic kala duwan, cir, dhul iyo badbu wax ka garaacayay, beerna ma uusan reebinin. Xaggee wax maraya?
Cabdixaafidow, dagaalku waa aad iyo aad buu qaraar yahay. Waxaa laleeyahay Ruushku wuxuu beryihii hore uu ridayey gantaalada, waa la tirinayay inta gantaal uu riday. Waxaa la isku hayaa ninka gantaaladii waa ka dhammaadeen, waana taas midda keentay in Eeraan lagu eedeeyo, la yidhaahdo mataqaanaa drones iyo gantaallo iyo waxbay xaggaas geynaysaa laleeyahay, oo xog uu maaragtay Maraykanku yiri waan helnay weeye arrintaas. Laakiin waxaa hubaala inuu Ruushku diyaaradihiisa dagaalka uu ku rakibo gantaalada supersoniga ah oo aadka u dheereeya, oo maaragtay aan meesha lagu program gareeyo ama maarata yoolkooda aan marnaba waayeynin. Runtii waxaa laleeyahay hubkii hadda uu isticmaalayey dagaalku intii uu socday, 138 cisho uu dagaalku socday, in ay ahaayeen hubkii hore ee Sovietka ka soo haray, balse hadda bahalladii khatarta ahaa wixii uu cusbay wax isaga dhicin lahaa uu goobta la yimid, oo uu rabo maaragtay in uu gobolka Donetski inta ka hartay inuu gacanta ku dhigo. Gobolkaas 24 saac qax baa ka socday, daadgurayn baa ka socotay. Dadka Ukrainiintu waa daadguraynayeen, inkastoo Ruushka laftiisa uu dad shacaba daadguraynayo, xaggiisa u daadguraynayo. Waxaa la isku haysta waa dadkii. Waxa Ruushka wuxuu leeyahay dadka waa dad Ruusha, wax Ukraine la yidhahdana ma jiraan. Ukrainiintiina waxay leeyihin annagu Ruush ma nihine, Ukraine baana. Meeshaas waa la isku haystaa, iyadoo qayb dhan oo reer Ukraine ay Ruushka la jiraan kana barbar dagaalamayaan. Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aynu dul istaagno Mo Faarax oo yidhi magacaas laima yiraahdo, laiguma wanqalinin, magacaygu waa Xuseen Cabdi Kaahin, ayaa BBC da documentary aad iyo aad hadalhayn ugu badnayd dhalisay ka samaysay. Dad fara badan bay la hadleen, waxaana muuqata in markaas uu ninkan dhallinyarada ee culayska iyo miisaanka iyo sumcadda adduunka ku leh uu arrintan qarinaya, culays badanna ay ku haystay. Aabihiis isagoo 4 jiraa la dilay, hooyadii baa laga soo watay, duruufo badan buu soo maray, magac buu yeeshay. Ninku ma oran karnaa waa saddexiniyood hadduuba intaas kasoo badbaaday, maantana sheegay qofka dhabta uu yahay, arrintan uu gadaal iska dhigay? Soo dhowo.
Cabdixaafidow, arrinta tani horta arrin caalamkii oo dhan fajac ku noqotay oo ama kaag noqoto aad loola yaabay noqotay. Balse annaga Soomaali haddaan nahay, wax ama kaag iyo wax fajaca ma aha, wax iska dhaqan caadiya bay tahay Soomaalidu. In ma garanaysaa dagaaladii sokeeye dalka markay ka qarxeen, caruur aysan dhalin dadku inta soo kaxeyn yidhahdeen waa dhalnay, sidaasna halka loogu hayay. Inkastoo carruurtaas qaarkood, sida hadda Mo Faaraxba uu xaqiijiyey, aan loo barbaarin sidii ilmo la dhalay, balse culays badan lagu hayey oo ama ha lagu shaqaysto ama mataqaanaa xoogaaga yare dowladdu u qortay la siiyo aan si fiican loo siinine, maaragtay si kale loo isticmaalo ilmihiina. Sidoo hadda Mo Faaraxba uu ku sheegay documentarigan, in maaragtay guriga inuu ka shaqayso, inuu mataqaanaa cidda u adeego, inuu ahaado sidii ilmo maaragtay addoonoo meel laga soo helo loo isticmaalo. Wuxuu sheegay xataa in laysku dayay wax walba si ay identitiisa loo baabi'iyo. Runtii waan dareemi karaa ilmo yaroo 9 jira, cid kastaa hona way dareemi kartaa. Ilmo badan baa sheegay oo anigu xataa aan ka warqabo Oo yiri anaga familkan aan la joogno nama dhalin, mataqaana, ama habaryar bay ii tahay ama eeday ii tahay ama ma yaqaanaba waxay ii tahay, because ilmo yaroo qof inta loo dhiba la yiri waa eedada ee raac, maanta kadib ayada hooya odhanaysaa, way ku dhib badan tahay. Marka runtii caqabado badan badan bay xataa faamiladu kala kulmeen. Waana iska dhaqan caadiya Soomaalidu inay magacyo badan oo kala duwan isku dhiibto, in maaragtay hadda magaca la bedesho, in maaragtay si baasaboor qof kale inta loogu soo baxo. Asaguna saasoo kale unbuu ahaa. Ilmo la yidhahdo Maxamed Faarax la yidhaahdo ayaa lagu soo waday warqadihiisa. Ninka maaragtay uu ku qoraa inuu aabihiis yahayna nin halkaa degan uu ahaa, xaaskiisa ayaa ilmaha soo waday. Laga yaaba inay dhaqaale xataa ku qaadatay baa dhici karta, waa wax suurtagal, annagu war uma hayno. Laakiin kolle documentarigaanu berrito Arbaca ayuu bilaaban doonaa. Waxaan isleeyahay waa aad iyo aad buu interest u yahay, inkastoo dadkeena Soomaaliyeed waaye araggaa inta badan mataqaanaa qurbaha uu soo joogay aysan wax badan nagu cusbayn, oo waxaan wax aan wada ognahay dhaqanka maaragta beenta laisku dhiibayo iyo maaragtay magacyada la kala bedelayo iyo waxyaabo badan baa ishuwan.
Marka waa la isoo xambaaray, engineer.
Ya.
Isxambaaridda.
Isxambaarka, haa. Isaga laftiisuna runtii wuu sheego wixii uu ceshan kari waayey, wixii aan qarinayay, wuxuu leeyahay intaasoo sano, isagoo weliba heer sare inta ka gaaray, caan caalamka o dhan caan ka noqday. Maaha keliya inuu caan yahay, la siiyey mataqaanaa lordka la siiyey oo ah jagooyinka ay bixiso boqoradu jagooniyada ugu waaweyn weeye. Lordku waxa weeye waa House of Lords ku fadhiisanaya beri dhow, oo wuxuu noqonayaa maqaawiirta odayaasha u taliya dalkan. Marka inuu isagoo heerkaas gaaray oo maanta inta soo fadhiisto uu yidhaahdo wixii aan ku noolaa, intaasaan ordayey, intaasoo dahab qaadanayey, intaasoo meelaha caalam ka soo muuqday, waxaasoo dhan been bay ahaayeen, qof been ku nool baan ahaa, waalidkiisa aan mataqaanaa magacooda wadan, magac usan lahayn wata, mataqaanaa aniga iyo wiil wuxuu yidhi walaal aan naho Xasan la yidhaahdo ayaa saanala kusoo kaxeeyey, iyadoo laga yaabo dee hooyadii dhashay inay magaranaysaa ay u badbaadi ilmaha waa kuu badbaadaa, ay usoo mataqaanaa ugu soo xambaarto dadkan, inay xataa qarash ku bixisa laga yaabo, ina war uma hayno. Marka runtii waxay ka mid tahay aafooyinka aad iyo aadka u xuno, caloolxumada badan, uurku taallada le, Cabdixaafidow, ummadeenu dagaaladii sokeeye ay kala soo mataqaanaa kulmeen. Waxaanan aad aad iyo aad anigu u hubaa 100% inay yihiin sheekada tani in ay tahay sheeko aad iyo aad u ballaaran. Kuwaan Mo Faaraxna hadduu ku dhiiraday oo dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan ay kalsooni cusub u noqon doonto in ay saasoo kale ugu wada dhiiradaan, waxyaabo badanna bannaanka usoo baxaan runtii. Marka runtii anigu Mo Faarax inuu raganimadaas iyo maaragtay geesinimadaas uu qaato, waxaan isleeyahay aniga waa wax maaragtay loo baahanya, isagana uu ku neefsanayo oo qalbigiisa ugu degayo, uu yaqaano identitydiisa qofka uu yahay. Horta anigu kumaan ahay, ma ihi Maxamed Faaraxa la sheegay, ma ihi aniga. Aniga waxa weeye waxaan ina mataqaanaa ina Xasanka, ina Cabdi Kaahin, Xuseen Cabdi Kaahin baan ahay. Mataqaanaa magac beena kuma noolaan kara weligay inuu yidhaahdo. Anigu kolle waxaan isleeyahay arrintaas arrin aad iyo aad u mataqaanaa qiimo ule inay tahay, geesinimo leh, dhiiranaan leh, inuu maaragtay maantay saxaafadda caalamka BBC One baa laga soo daynaya, saxaafadda caalamka ugu afka dheer leh, inuu arrintaas la soo hor fadhiisto, documentary intaa lee ka sameeyo, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, waa kaaga mahad celinaya 100%. Daawadayaal, Mo Faarax sidaan sheegnayba horey aad u maqasheen, isagoo 4 jir ah ayuu aabihii dhintay, Allah u raxmado. Duruuf adag, xaalad adag ayuu kusoo barbaaray. Waxyaalo badan baa laga baran karaa sheekadiisa. Waxaa ka mid ah xaalad kastood ku sugan tahay, berrita maanta maalin ka fiican bay noqonaysaa, maalin walba shalay oo kale noqon mayso. Marka inaan dhulka la isdhiginin, la dadaalo, wax la qabsado, magac la samaysto, sumcad la samaysto, isagoo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo soomaalinimadiisii ku faanaya ba haddana uu dunida oo dhan maaragtay maanta nin magac kale uu yahay. Xaaladaasuna kusoo koray, weelasha mayr in la yidhaahdo, guriga ka shaqeeya, carruur tahay, haddana inuu waxbarto, dadaalo, ordo, kama aysan reebinin. Maxaa adiga meesha ku dhigay? Ku daya Mo Faarax. Ra'yigaaga iyo fikradda nala wadaag. Injineerka ayaana aad iyo aad ugu mahad celinaya sida quruxda badan noola falanqeeya. Allah karaameeyo. Idinka daawanayna waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaanu habeen dambe kaloo kale dib u kulmi doono haddii Allah raxmaanka yimaado. Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.